Anigu Somalilander baan ahay. Somalilandna halkaasay kasoo bilaabantay 1960kii. Uu jeediyey ama khudbadda uu jeediyey halkaa kaga hadlay ee 50 millionka adduunku ay daawadaan minis waa u injaas wiilka Somalilanderka ah ee Somaliland raba. Miduu ka faano ma noqonaysa, waa miduu ku faano. Dowladnimada la raadinayaana maaha dowladdu shaksi hebel baa la xidhay shalay, maa hebel kale la xidho, siduu Cusmaan aaminsan yahay ee leeyahay shalay Caddo Gudaa la xidhay, maanta maabsa baysta la xidho. War kii shalay xidhay ee Caddo Guda shalay xidhay, dee kan maanta xidhay kanu maaha. Kanu hadduu doono wuu iska sii daynba, hadduu doono make free uu siinaya, wuxuu dhahaya dadkaba cay, sabaystow xor baa tahay, dadkaba cayba. Ha isku aragti maaha, isku fishin maaha, isku meel wax u madaan, isku laba qof maaha. Nin waliba aragtidiisa waxaa lagu xisaabinayaa gebagabadiisa iyo siduu Somaliland kaga tegaya. Marka haddaad tidhaahdo shalay hebel baa la xidhay, maanta hebel ma la xidho, shalay hebel baa ereygaa yidhi, maanta ma kan waxa lagaga waxaas meesha kama shaqeeyaan. Waa dowlad aragti, nin waliba aragti wato. Muuse shalay aragti buu watay. Aragtinimadiisa anigu waxaan qabaabay inuu Somalilander yahay Muuse. Isaga laftigiisu ay halkan la gashay, baasha halkan la gashay ee isaga laftigiisu Somaliland kama xuma, sababtoo hadduu Somaliland ka xun yahay dee gebagabadiisi baan arki lahaa. Anigu inkastoo aan nimo badan ay ugu yidhaahdaan oo aqoon-yahaniina, Muuse malaa waabu baqoo naftiisu u baqay oo nin isdhiibay, haddana halku Somaliland gaarsiiyey. Haddana anigu ta wanaagsan baan ka soo qaadanaya. Waxaan leeyahay war nin Somalilander buu ahaay, aragtidiisunba halkan geysay. Cabdiraxmaanna maanta waa talinaya Somaliland. Garxijisna Cabdiraxmaan maaha, awalna maaha, Habar Jeclana maaha. De waabanu arkanay deegaanada uu kasoo jeedo oo leh ninkooaba naloo qariyo, ninkasoo waaba Ciise Muuseba, iyagoo cid u tirinaya gaara. Cabashadu way imanaysaa, nin qurana adigu kuma qanci kartid. Madaxweyne waliba aragti buu leeyahay, shaqsi waliba sibuu wax u maamulaa. Shalay Siilaanyo sibuu wax u maamulayay, ninka la Daahir Riyaale sibuu wax u maamulayay, allaahuma salli calaa Maxamed, ninka la yidhaahdo Ina Cigaal sibuu wax u maamulayay, Cabdiraxmaan Tuur sibuu wax u maamulayay. Raggaa wax maamulay ee ashkhaasta ah, dee shaksi waliba taariikhda marka laga hadlayo maanta aynu ka hadlano, dee nin walba waynu garanana siduu wax u maamulay, maxaa khasaaree faa'iidee la gaadhay, muxuu dalkan injaas gaadhsiiyey, halkee Somaliland horumarkeedu ka dhowaa, halkeebaa wax ka qaldameen, yaa wax qalday, yaa dhibaato dhacay. Nin walba oo lala xisaabtamaya, xisaabtiisuna waa u taallaa. Isagana sidaa dartii ayaanu reer iyo qabiil iyo waxa aanu ahayn hadeeg oon cidina iswada, waayo millions baa ku xeeran, millions baa la taliya, waana siduu u doorto dadka isagu. Nin waliba waa doorashada uu dadka dooranayo ee isagu uu qofka la shaqaynaya ee markaa hawsha la haya, ilaa waa nin shaqaynaye ummad dhanna ummad dhan oo waxa weeye nations ya dee mid waliba afkaar keenayo, mid waliba cabanayo, mid waliba waxa weeye wax doonayo, mid waliba magaranaysa halkan ordayo, dee dadkii sidaad u qancin kartaa? No way. Adoo Axmed oo maanta qolkan furtay ayaanad ninna qancin karay, bal ka waran nin dal dhan madaxweyne ka ah? That's all. Marka inagu waxaan leenahay war inagu inagaan qabiil iyo qoloqolo ahayn, jifi iyo reer aan ahayn, Somaliland baanu nahay. Annagu Somalilander baanu nahay. Madaxweynaha sida fiican noo hagana waanu daba taagnaanana, ka wax naga qaldana waanu la hadlanaa. Annagu Muuse Cabdiraxmaan kama jecelin. Anigu waxaan ahay raggii Muuse sida xooggale uga soo horjeestay, dagaalka weyn galay, af labadii yeedha baa ka mid ah. Umaan yeedhinana Muuse necabay, umaan yeedhina reerkiisa necabay, umaan yeedhinoo waxa weye maalin walba halkaa kaga qololumaan soo furanayno, qol walba waxaa guma dhahay. Anigu lexe jeclo Somaliland igaga jirta iyo Somalilander baan ugaga hadlay. Waan arkay inay solonsoor gelayso, in dadkii waxa weye la gebagabaynayo, in Somaliland qadiyadeedii la baabi'inayo, in la dilayo. Anigu waxaan ku garaadsaday Somalilandna prouda oo soconaysa. Anigu Ingiriiskan deganay, waxaan ogaa 15 16 inama yararoo fish and chips ah oo Somalilander oo aan dhihi karinba ama Somalilander. Muusena gebagabadiisii caqabadiisii waa hagaajiyey oo waxa weeye si wanaagsan oo qurux badan baabu inoo Waxa weeye waashiba hawshiba inoogu fududeeyey. Anugu markaa waxaa naxdina ee ceeba in Muusena lasii dabagalo oo madaxweynihii dib loo sii dabagalo, lasii faqo, sidan waxaan sameeya shalay. War qofku hadduu caqabadiisa hagaajiyo, de waa sida waa khaatimada Ilaahay khayr ugu khatima. Ma maqashay hebel Ilaahay khaatimadu khayr ugu khatima? War Muuse ama shar ahaado ama xumaan ahaadee, khaatimadii wanaagsanayd, dowladnimadii iyo doorashadii uu qabtay, haniyeyntiisii intaa lagaga socdo. Maantaba aniga ninka Muuse igu soo celceliya hase waxaan uu sameeyey, waxaan war aniga waxaan qabaa Muuse hadduu dhib igu ahaa oo carqabad igu ahaa oo dhibaato uu sameeyey, waxaan ka soo qaadanaya intii wanaagsanayd. Anigu wuxuu xumay bay mataalaba maba arki karaba intiisa xun. Haddaan dadka tuso miinis anigu wuxuu doonaya inaan wax soo faqfaqo, inaan ummad aan jaanis igu helin aan jaanis siiyo. Ilaa ninkii qabiil buu noqonaya, reer hebel buu noqonaya, millions xaafadaa soconaysa, propaganda la samaynaya, dadkii baa la isku diraya, ummaddii baa la kala fogeynaya. Waay anigu sii daba socdaa isagoo khaatimadiisii hagaajiyey oo si wanaagsan intuu doorasho u qabtay halkaa ka baxay oo yidhi weliba intuu gar naqsaday, hadda gar naqsaday, aniguna anu arko inuu Muuse gar u leeyahay, yidhi war aniga 17kii markaan madaxweyne noqday dalku wuu kala qaybsanaayo, weliba mucaaradku may soo dhaweyn buu yidhi. Nimankan ka helay may soo dhaweyn, anigu maanta waan soo dhaweyn. Khudbadiisaan anigu dhegeystaa ku xixishtaaba. Anigu Muuse isa waxaan u haystaaba waxa weeye taladiisu meesha doontaa la martee inta wanaagsan. Ninkana markaad rarto, ninku markuu rabo inuu taliyo ee meel yimaado, anigu nin wadaniya baan ahay, xisbiga wadaniya waxbaan diidanaa, xisbiga wadani baan koray. Maanta wadani dee anigu uguma jiro, dhaqaala igama soo galo, hanti ima siiyo. Cabdiraxmaan Ciro maanta shalay markan kursiga la doonayay dee waxba imuu siinay, aasa muwaadinnimo Somaliland dara baan ugu hadlayay. Maantana hadduu qalad sameeyo de aniga lacag ima sameeyo, anigu am free. Reerkiisa iyo qabiilkiisa aniga waxba igama gelin. Anigu meeshu kasoo jeedo, anigu dadka ma Ilaahayba dadka dee innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu biha.